Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa waxa ugu horreyntiiba uu ka hadlay qaabka ay diiwaangelintu uga socoto gobolka Togdheer, wuxuuna sheegay xogayuhu inay shacabka gobolka Togdheer ay si weyn ugu diyaargaroobeen isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codaynta.
Hore waxa weeye diiwaangelinta oo ka bilaabantay gobolka Togdheer. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in gobolka Togdheer si ballaadhan ugu diyaargaroobay, hawshaasina ay si fiican uga socoto gobolka Togdheer. Komishanka qarankuna runtii hormood ka yahay arrintaa diiwaangelinta, si hagar la'aana hawshaa u wado. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa komishanka iyo dadweynaha reer Burcaba. Waxaanu leenahay gobollada kale ee Somalilandna ha u diyaargaroobaan, waa arrin masiiri ah.
Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu sidoo kale uu eedeyn ballaadhan u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu sheegay inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd ka qayb qaadashada hawsha diiwaangelinta kaadhka oo maalintii labaad si rasmi uga socotay magaalada Burco.
Ka caddaynaya si aanay dhibaatadaas u sii soconin waa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu wixii looga baahnaa inay kaga qayb gasho runtii arrintan waxay ahayd inay hormood ka noqoto, waayo wasaaradda arrimaha guduhu waa wadnihii dalka ama xukuumadda, waxay ahayd inay hormood ka noqoto inay wax badan qabato, laakiin nasiib darro waxay waajib u lahayd ayay ka soo bixi weyday gobolka Togdheer oo aan hubno oo aanaan kuwanaan si macaaradaana aanaan ugu dhaleecaynayn, laakiin aanu jecelnahay inay saxaan. Number one, wax alla wixii xaflada la qabanayey ee arrintaasi lagu dhiirigelinayey, wasiir keliya arrimaha gudaha oo ka soo qayb galay ilaa maanta ma jiro gobolka Togdheer. Hadda waxaa jooga wasiir ku-xigeen. Ilaa imikada liiskii goobjoogayaasha looma soo gudbin komishanka, looma soo gudbin cuqaashi. Waxay arrimaha guduhu gaadheen inay hablo intay meel joojiyaan ay yidhaahdaan waa cuqaal intay gooba dhigaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay, mas-uuliyad darro badan baa ka muuqata wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan u aragnaa inay ku fashilantay wasaaradda arrimaha guduhu qaybtii ay ku lahayd diiwaangelinta. Waxaanu ka codsanaynaa oonu la socodsiinaynaa inay hawshii wasaaradda arrimaha guduhu ay ka maqan tahay gobolka Togdheer.
Maxamed Cabdilaahi Uurcadde waxa uu sidoo kale sheegay in dalka ay soo wajahday sixir barar baahsan, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Runtii intii xukuumaddan Kulmiye ay timid, sicir bararku ooduhu goostay. Maxaanku idhaahayey, arrinta cashuur kordhinta iyaduna waxay goosatay xadhkaha loo gooyey iyadoo ay xukuumaddu waddo. Waxaa la gaadhay in inan walow meel joogaaba wixii uu doono uu cashuurta uu dadweynaha saaro. Wax adduunyada ka dhaca maaha. Baarlamaan baynu dooranay, waxaanay sharciyeynin ummadda. Waxaanu leenahay ha bixinina, waayo waxay ummaddani ku heshiisay nin inuu jebiyo ma. Waxa weeye sharciga ummaddu ay leedahay iyo nidaamka ay leedahay waa in la raacaa. Hebel baa waxa doono cashuur cid saaraya, wax caqliga gala maaha. Tijaarta Somaliland waa kuwii dalka dhisay. In inan yari ama qof dara gaara leh uu yidhaahdo waxaan doonaan cashuur idiga qaadaya, waxaanu aqbalayna maaha, wax ummadda reer Somaliland aqbalaysa maaha. Waxaanu leenahay waxaa la kordhiyey ee miisaaniyadda la sheegay waxa weye waa cashuurtii oo dadkii lagu labilaabay, iyada oo xukuumaddu ay waddo sicir bararka. Tijaarta inay saartana maaha, cid kale inay saartana maaha. Waxa weye sicir bararka dalka ka jira waxaa ka aabba ah oo iyadu wadda oo sidaa doonaysa waxa weeye waa xukuumadda, waayo dakhligii dalku bangiga dhexe ee Somaliland inta la wada qaado dollar haddana laguma shubo. Wixii dibadda ka yimaada laguma shubo bangiga dhexe ee dollara, waxaa lagu shubaa dhul dad gaari ay leeyihiin.
Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde waxa uu ka hadlay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo soo gaadhay magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka hadlayaa gobolka Togdheer. Kulmiye halkan wuxuu yimid isagoo oodihiisii wata oo wasiir u maqnayn, oo nagaasima u maqnayn, oo guddoomiye u maqnayn, oo xukuumaddii guurisa halka timid. Waanu ku faraxnay habeenkii la yidhi waa imanaya. Waxaanu rajaynaynay inay u ololeeyaan diiwaangelinta in la galo, laakiin nasiib darro waxay u ololeeyeen in doorasho la galo ayadoon laba gaadhin. Waxa weeyaan waxay horraysiiyeen wixii dambayn lahaa. Waxaanu leenahay bal gobollada kalena aad baa u diyaargarowdeene, ka daaya ololaha. Ololaha gashaan ha noqdo ololo diiwaangelineed.
Gegadaa laydiin xaarayaa, haddaa wax isku haysaan xilliga ololuhu galo soo diyaargarooba. Ciddii fadhiidana waa la arki doonaa iyo ciddii wax haysata. Annagu faani mayno, laakiin waxaanu leenahay qaranka kolba hawsha wado ha la garab galo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.